Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan bahda Suuban Media, inaad caafimaad qabtaan ayaan rajeynayaa. Qisadeena maanta mar waa farxad, marna waa murug, marba dhinacay iska wadataa. Qisadan waxay ku dhacday gabar la yiraahdo Muna, waxayna ku nooleed markii hore waxay ku nooleed magaalada Laascaanood, markii dambese waxay u wareegsatay Nairobi. Muno waxay dhalatay sanadku markuu ahaa 1987-dii, waxayna ku dhalatay magaalada Hargeysa. Kadibna hooyadeed oo ah reer Laascaanood ayay Laascaanood u guureen, sida ay qisada ku sheegayso. Halkaasay degeen. Waxay tiri familka halkaasuu deganaa oo aan kula noolaa. Waxaan ka koobnay, inay dhahday, saddex cunug. Aniga ayaa, waxay tiri, familka weyna. Aabaheed waxaa la yidhaahdaa Mustaf, hooyadeedna waxaa la yidhaahdaa Asal. Kadib waxay dhahday markii aan soo weynaanay, aaba shaq muuse haynin, hooyana sidoo kale wax shaqaa maysan haynin, dad iska danyar aan helay. Markaan soo weynaaday, wiilkii gabadhii ayaa waxay tiri iskuul la geeyey. Aniguna waxay tiri curad biseelka lagu cunaahe shaqada guriga ka. Waxay tiri hooyo waxay dubi jirtay sambuus, sambuuskaas wareejitaankiisa, markii hooyo dubto inaan anigu banaanka la aado, hooyo aan guriga ka caawiyo, shaqo badanoo waxay tiri calashaan tankeyga ahayn ayaa waxay tiri gaaray. Xilligii waxay tiri aan soo weynaaday oo aan soo gaaray ilmahaas dhowr iyo toban jirka ah, 13 sano aan soo gaaray, ayaan waxay tiri islaan haraqaan ku leedahay xaafadda agteeda ayaan waxay tiri haraqaankaan iska jeclaa ee dharka faashinka ah sida loo tolo ayaan iska aaday tiri. Halkaas ayaan waxay tiri ka bariiseynayay. Ardadii meesha la keenay ee maamada ay baraysay, waxay tiri anaa number one u noqday. Number one-kaas markaan u noqday, maamada waxay ka dhigay tiri shaqaale inaan meeshii u gado oo aan la joogo oo waqti ay ku qaadatay. Qisada markay dhacaysa, markay gabadha ka sheekeynayso, waa 2010-kii. Waxay dhahday kadibna waxay tiri haraqaankaygii aan iska toshay. Waxay tiri maamada xilliga waxay tiri galabkii ah hooyo waxay tiri sambuuska aan lasoo wareejiyo oo waxay tiri soo dhamaado. Hooyo waxay tiri haddana sidoo kaleeto subaxii meel maqaayadaha shaah ku karisaa, alisay qaxwada ay dadka siiso. Adigu waxay dhahday curad biseelka lagu cunaahay. Gabadhu waxay ahayd lafdhabarka reerka. Reerka ayadoo yaray soo noqotay. Markii lasoo weynaaday, waxay tiri ilmaha labada wiilka gabadha waxay ku noolaayeen tiri magaalada Hargeysa ay kula noolaayeen eedo, laakiin waxay tiri priority-ga waxaa iska lahaa labadooda. Aniga waxay tiri bataata wax priority maana lahayn. Waxay tiri hooyo waxay ila dhaqmi jirtay sidii gabar aysa dhalin oo kale, laakiin waxay tiri qofka ii naxariisanayo oo naxariista ka helaayay aabe ayuu ahaa. Kadibna waxay tiri ilmihii waa la waaweynaayay, ayadii waa la weynaaday, waxay noqotay, maxaa la yidhaha, gabar xanaaqaada. Loohin waa soo doontay, waa loo diiday. Kuwa hanti lahaa ku jiray, kuwa hanti lahayna gabar dhaqankeeda iyo sida iyadoo yar ayaa shaqada u baratay ahaa ku jiray. Iskuul waxay tiri marka aniga marka hore Soomaaliga waxaasan barbartay xisaabta, laakiin iskuulkaygu wuxuu ahaa inaan barto, maxaa la yidhaahdaa, dharka sida loo tolidaas haraqaanan toli jiray. Kadib waxay tiri markii dambe waan soo weynaaday, Hargeysa iyada waxay tiri ayaan yar joogay. Waxay tiri dharkayga waxay xoogaa kasoo hormarsaday, haddana waa laabtay. Mar walba waxay tiri lacagta ilmaha ee la joogaaho anaa diri jiray. Waxay tiri lacagta anigu soo shaqeeyo harqaanka aan kasoo helo, hooyo waxay tiri iga qaadi jirtay, ilmaha ayana u diri jirtay. Markii dambe waxay dhahday way soo tagtay, gabadhii waa weynaatay, Hargeysaa tagay tiri, wiil yaa la iskaana baray. Wiilka waxay tiri markii la iskaana baray Maraykanku ka imaaday. Markii la iskaana baray wiilkii, gabadha umaana sheegin tiri, umaana dhigin wiilkan ayaa maaragtay dumaashadii noqon doona. Wiilka waa isla sheekaysana, isla sheekaysana, isla sheekaysana. Adiga tiri markaan 20-kii sano soo gaaray, wuxuu wiilka wuxuu yiri tiri anigu waan bixi rabayaa, waxaan u socdaa Maraykanka, sidaas darteed waxaan doonayaa hadda inaan ku guursado, markaan xagga tagana waan ku dacwoonaya, laakiin hadda shaqadan aa ku jirtay, waxaan aa ku jirtid. Waxay tiri harqaankana maqa, waxay tiri 12-kan aadaa, habeenkii waxay tiri maxaa la kasoo hoyaadaa, markaan kasoo hoyaada cajin garaaco iyo shaqo guryo iyo waxay tiri 10 saacan haddana kacaa shaqada hooyo la qabtaa. Markaas hooyo waxay tiri sambuuska waa iska daysid oo qaxwadaasi waxaas markaas waxay tiri ay ku hartay. Anigu maadaama halkan aan aado, halkaan jaanis waan heli waayay sambuuskii. Wiilka wuxuu yiri marka shaqadan waxaan waa inaa kaga baxda, gabadheeda qurux badanaa tahay, waa ka tegaysaa.
Kadib waxay tiri hooyo waxay tiri, "Maya, guur umaada diyaar garoobin, maxaa la yidhaahdaa, ilmo qaadi karaysid, reer ma xamili karaysid." Aniga waxay tiri calashaan hooyo waxaan u malaysaa dhahday inaysa i dhalin camal mar ugu shaqaysanayso. Aabana waxay tiri mar walba maada ayada waxay tiri hooyo reerkada awoodiisa ay hayso, aaba hadalka meesha soo daba celinaynin, laakiin wuxuu dhihi jiray tiri, "Gabadheeda moo naftaada ka fakar, ha ka fakerin reerkaana, berri toole walaysan ku daryeeleynin kuwaana," waabay dhihi jiray. Kadibna waxay tiri aaba waa xanuunsaday. Gabadhii wiilkii waxay tiri horta hooyo way diiday hadalka hooyo noqon yari. Wiilka waxaa tiri saaxiiba gabaraa la noqonaysaa. Wuuna tegay tiri Maraykanku aaday. Kadib Maraykanku markuu aaday, abaaye ayay waxay tiri isbarteen, Facebook iska barteen, waa xiriireen. Waxay tiri markay xiriireen kabacdi waa la sheekaystay. Markii la sheekaystay kabacdina waxay tiri wiilka 3 sano oo maqnaa way soo laabtay. Aniga waxay tiri wax iska kii bedela ma jiro, waa iska duruufaysanahay, harqaankaasi reerkaasaan waxay tiri majority-ga saaraa, priority-gayga waa ayaga, meel kale uma dhaqaaqo. Gabadhan waxay tiri raaxa iskaga jirtaa. Ayada waxay tiri xitaa jaamacadda dhamaysay oo baashaalayso. Waa cunug waalidku hadduu ilmaha kala jeclaadana dulmiga halkaas ayadana qayb ka noqotaayo loo magacisiiyo. Ayaa waxay dhahday gabadha wiilka waa isbarteen. Kabacdi wiilka 3 sano kabacdi soo laabtay. Waxay dhahday arooskooda haddiiba albaabka lasoo istaago oo yiri wiilka walaashaa soo doonaa lagu barayaa. Oo wiilka waxay tiri aniga guurkaan uga baxo inay tiri saaxiib markaas soo laabatid guurkan ooga dhig hadeertaan maya saana la ii fiirshay tir sidaas maku jirto. Hooyo waxay tiri wiilka way taqaanay dahana hortiis dafanaa joogay tiri. Anigu ooynaan ka qabsaday, wiilka waa jeclaa, isagana wuu i jeclaa, laakiin waxay tiri madax adeegaya hadalkii hooyo ahaa xilligan gurigaada diyaargaroobin ayaa igu qanfilmaa. Waxay tiri dana ku qabatee waxaan oran tiri isku waara oo isku aroosiyey. Asagana waxay tiri Hargeysa gabadha aada deganeed u lalaabtay, halka weysa iska sii deganaayeen, waa sii baxeen. Aaba waxay tiri wuu cuslaaday. Maxaa la yidhaahdaa, hooyo waxay tiri wax daryeela kuma qabo, da'deyda sanadka soo kusoo kordhiso iyo xisaabisa ay tiri oon baa tahay habeenkaad dhalatay nasiib kumaana dhalan. Waxay ii ekayd inay heblaayo ii soo hormarto, waxay ii ahayd inay tan ii timaado, waxay ii ahayd inay wiilka waxay dhahday asagana meesha waxay tiri wax ku bartay dugsiga sare markuu dhameeyey jaamacad meesha aaday, meeshiisu iska joogay. Meeshii markuu iska joogay kabacdina waxay tiri gabaraa la isguursaday. Gabadha markii la guursaday yaa gabadha dhisaaya? Anaa dhisaaya. Harqanka lacagtan ka aruuray safety ahay waxay tiri ugu dhisa reerkii. Iyo waxay tiri baaye qof kale weynaa reerkii dhis. Waxay tiri reerka u dhis. Reerka markaan u dhisay waxay tiri meeshii aan dejiyey. Kabacdina waxay tiri maalina waxay tiri se waxaan iri tuuriyaa in wiilaba guursatay shaqayso. Saa tiri horta waxaan ku weydiinaya, ma lacagta yarta aheedood 500 ahayd eed igu caawisay aad maaragtay aad igu mashquulaysa anaaga dhamaa. Waxaan ogaaday tirina amaa la iga helin. Aaba isbitaal galay. Aaba isbitaal markuu galay gabadhii hooyo waxay tiri lahadaan waxaa tiri hooyo gabadha maxaa la yidhahdaa Hargeysa joogta ninkeeda inuu shaqeeyo adeerka inuu shaqeysaa lacagta soo dirto aaba lagu daawo. Waa diiday dhahday. Aaba waxay Hargeysaan geeyey lacagta Hargeysa aaba lagu daaweynayo wixii dhamaanaa bixinaya. Aaba keliya fadhiistay. Keliya waxay markay fadhiisteen gabadha waxay tiri beri 200 bixisay, beri kale haddana 100 bixisay dhan. Waxay tiri adigana wax mas-uula ku saarnayn oona reer lahayn oo ilmo ay waxaan dhalin, soo aragta haddii aaba lacagtiisa bixiso. Adiga tiri hooyo igu soo bandhigtay. Hooyana waxay tiri ku shilin mahayo aabbaadoo ku dhalay adoo abla gabadhiisa aheed. Waxay tiri ilmaha uu kaa jeclaaye meesha la aaday la aaday tiri aniga ha ila soo gelin calaasha. Waxay tiri waagaa ugu baryay aaba la tacaaladiisii meel kasta la maray, wax walba sameeyey. Aaba waxaa la yiri tiri asbuuciga waa marna keligiisa la dhaqaa. Asbuuci markaas keligiisa la dhaqaayo waxay waa la rafaaday. Ayuu tiri aabe waxay tiri markuu dhima rabay wuxuu yiri tiri aabe naftaada ka fikir, waxba aniga iga fikirin, anigu sariirtan aan saarana kama kacayo ku dhibanayo, laakiin hooyada ilmaha kula dhashay wax wanaag ah oo ay kuu hayaan haba yaraatee ma jiraan. Adigu u dambeeleysaa, ayagaa dadka ka horumarinaysaa, laakiin ayaku waxay ku arkaan dameer reerooy oo la raranayo. So take care aabe, oo la dardaarmay tir. Waa baxay dhahday wiilkay gabadha oo guursaday waxay tiri wiilku curatay.
Isbitaalka markii la geeyey, waxay tiri haddii waxay tiri Nairobi kasoo shaxshaxaadi jiray. Isbitaalka markii la geeyey, waxaa la yiri tiri waa qaliin Hargeysa. Waxay tiri isbitaalkiina Hargeysa lagu keeno, waa qaliin la yiri tiri. Lacagta qalinka anaa laga rabaa, waxay tiri. Gabadhii waxay tiri waa qalay. Dukaan hor gabadha leedahay waa dukaan dharka lagu tolo, sidoo kalena lagu gaday leedahay. Waxay dhahday qaliinka, waxay tiri waa baxshay, waa i baryey tiri maanta qaliinka wuu i baryey. Wuxuu yiri tiri abaayo, wax kastoon kore ka raalli ah oo maanta garabkayga tahay, aniga qofkana waa ogaa, laakiin maanta meel kaloo xirsado oo aday ahayn ma jiro, maanta ila fako. Lacagta qaliinkan haddana ka bixiyey tiri. Gabadha waxay tiri marka aragtay ninka inuusan shaqaysanaynin oo sida u dhaqmaya aragtay, furay dhahday tiri, cunugiina hooya looga tegay. Aniga waxay tiri maalintii, waxay tiri cunuga oo dhalanayo maalintii ku xigtay, waxay tiri intaan ku mashquulsanaaba gabadha qaliinkeeda iyo isbitaalka soo baxeeda iyo habeenkeedii, waxay tiri xaalad waa taqaanaaye, aabba waxay tiri waa geeriyooday. Aabe anaa isbitaalka kusoo booqanaya tiri, meesha dadka bukaanka ah la seexiyo aan loo gelin, magaceeda waa ilaawa, halkaas lagu karantiiro aa waxay tiri aabe ku jiray, oxygen waa ku xirnaay. Markii dambe waa imid, waxaa la yiri tiri aabba wuu dhintay, Allah yarxamo. Waxay tiri aabe xilliguu dhimanaayo usbuucii ku horeysay aan waxay tiri tartan fashion ka qayb galay, waan ku guuleystay dhahday. Itoobiya ayaan waxay tiri inaan aada la iga rabaa, qarashan Itoobiya ku aada waxay tiri ma hayso. Aaba waxay tiri wuu dhintay, meesha la iskugu yimid, waa la duugay, tacsiis wixiisa waa la dhigay qabriga aabe. Waxay tiri marka qofka waalidkaa markuu dhinto, intii u nool Allah u deysto, intii u dhintana Allah u naxariistee, waxay tiri waa la dhisaa. Marka waxay tiri qabriga aabe meesha ku duunaa ahaa waa dhisnaayeen, inaan dhisnaa rabay tiri. Waxaan tiri maanta lacag ma hayo, kan isku waco hooyo wiilkii ee kaalay qabriga aabe maanta aan dhisno, aan lacag aruurino. Markaas waxay tiri wiilkiina wuxuu yiri tiri ma hayo, habartiina waxay tiri ma hayo, 1000 shilin ma hayo, yaa hayo? Marka aniga tiri nursing la iga rabaa. Hadalkii aabaho ahaayo tiri aabe riyadaada iyo horumarkaaga ka shaqeeya igu sharcay, kursigaan uga baxay, waana tegay tiri. Waxaa jirta gabar saaxiibteeda oo Saga la yiraahdo. Sagala waxay tiri xilli kasta waxay leedahay noo ka joog, inaa dadkan asxaan kuuma sameynayaan, inaa waa kuu kun gaarayaan. Hooyo waxay tiri markay aragto waaba ugu sharaxsanay, waxay leedahay tiri 30kii madax sii gelisay, ma guursan, waa ma guursato, waa coon, waa kan caaytii. Hooyo waxay tiri iskaba dhaf dariska intaa la gaarinay, aniga uu ku shubtay. Aniga waxay tiri meel iska keenan garaaye. Waxaa tiri soo hooyadaa ma aan haa, faraha ka qaad, wax alla waxay rabtaa ku tiraahdo, wax alla waxay afkeeda kasoo baxa ku yiraahdo. Waxay tiri Ardisababaan iska aaday, camalkii Ardisababa ku aaday, teleefanadii iyo waxay tiri wax alla waxaan lahaay haddaan Facebook lahaa, wax alla waxaan lahaa waxay tiri waa xiray, lacag yar aan urursaday iyo dukaankii aan gatay aan waxay tiri ku baxay. Marka waxay tiri dukaanka wiilka gabadha markii u dhashay oo wuxuu yiri tiri abaayo meesha hortaada aan kaba iyo jaajarada iyo waxaas ku gadanaya. Waxay tiri markaas waxay tiri dukaankii waa gatay tiri, isagina saas waxay tiri wixiisuu dhan ku burbureen, suuquu aadaa, soo xamaashaa, wuxuu keeno. Waxay tiri cunug yarka ah iyo hooyo ayakana waxay tiri dad waaweyn, maamo weyn waxay tiri ku dabiiba. Gabadha waxay tiri way baxday, wiilku qabay oo walaalkeed dumaashadeedii hore ka dul qaaday. Waxay tiri wiilkii asagana wuu dhintay, Maraykanka uu ku laabtay, wuu xanuunsaday, kabacdina waxay tiri wuu dhintay. Wiilka markuu dhintay ayadana nolosheeda ka dhacday tiri. Intuusan dhiman ka hore waxay tiri wuxuu geeyey tiri Ardisababa. Ardisababa madi joogtay, way kasoo tagtay, Nairobi joogtay, adiga sanad miyaa maqa 2 sanadkii isqabeen. Waxay tiri anaa ogin uu dhintay. Waxay tiri waa soo laabtay, Ardisababaan imid. Ardisababa waxay tiri badan fashionkaygii iyo dharkaygii waxay tiri kasii horumarsaday, scholarship iyo waxba. Waxay tiri gabadhii saaxiibteeda naaga ila xiriirisay Etoobiyaan ahayd. Guriga waxay tiri aan bahalka igu jiro, banaanka markaan kasoo baxo sida dadku ii jecel yihiin si uma dhigi kartid oo dadku ii korkorinayaan. Gabar Soomaaliya waxay tiri is aragnay oo waxay tiri jaamacad meesha u joogtay. Waxay dhahday iyadana artist ahayd. Waxay ugu dhahday tiri saaxiibey, qof talent aad tahay oo xitaa naqshadaha ayada keensanaysa, waxaa xareysataa meelaha Yurubta u xareyso. Kadib waxay tiri Yurubtii waxaan u xareystay, ma waxay tiri waa tegay, waxaan aaday tiri maxaa la yidhahdaa Nairobi aan aaday. Waxay tiri qaxootiga inaan galaan damcay. Waxaa la yidhahdaa qaxootiga wadankan wuu adagaya, waan ka tegay. Waxay tiri Kampalaan tegay, Uganda. Halkaasna waxay tiri qaxootiga ka galay, meelihii arts kasii batay, sii watay, fashion ka qayb qaatay. Ugu dambeyntii waxay dhahday waxaan helay Faransa oo.
Oo ahayd markaas scholarship aan helay. Scholarshipkaas waxay tiri luqadda Englishkana waa bartay, sidoo kale Sawaaxiligana waa bartay, Af Itoobiyaankana waxay tiri waan bartay. So saddex afar luuqadood waxay markaas ku hadlaayaan. Waxay tiri waan tegay adiga, waxay tiri waxay igu qaadatay muddo 6 sano, 7 sano igu qaadatay inaan caraga soo wareego. Waxay tiri intaas hooyada lama hadlo, walaalaha isma aragno, wax reerka ka socda iyo waxay tiri rafaadka qof kasta. Waxay tiri aniga dhan kurba igu taagan dhahday calashaan anoo dhowr iyo 20 sano sii maraya, 30-ka waxay iga dhiman yihiin aan waxay tiri dadaan amaal ii haynin oo aabihii, maxaa la yidhahdaa, dhiiri gelin jirin lahaa oo adduunka ka dhamaaday ayaan daba taagnaa. Waxay tiri waa baxay, Faransa aan tegay tiri. Faransa markaan tegay, waxay tiri fashionka sii qaatay, kaala iska aragba, top 10 maba malay kartid tiri. 2 sano markaan dhamaystay fashionkona, waxay tiri sheerina waxaan ku noqonay dhahday, maxaa la yidhahdaa, gabdho Soomaaliyeed Nairobi waxaan ka furnay iskuulka fashionka. Waa sii horumarsay haddana waxay tiri business aan sii furtay. Wiilaan waxay tiri meesha iska baranay. Markaan wiilka iska baranay, wuxuu tiri markaan muddo isla soconay, wuxuu tiri uga sheekeeyey, wuxuu tiri anigana ku doontaa rabaa, waan kaa doontaa. Waxaa tiri listen to me, lacala haddii ay baran lahayd anoon hooyo haysan oo aaba haysan oo walaal haysan, maxaa samey lahayd? So guursanay soo maan? Haa, aan isguursano walaala, buuq kale ha gelin, saaxiibadeen kuu balaminayaa, anaa isbixinaa. Wiilka wuxuu tiri ilaa ilaa markaas xumuna ma jiro, aniguna suurtagal igama ahan inaan inta ku guursado, maxaa la yidhaahdaa, waalidkaa maxaa la dhahay. Gabadha waxay tiri saaxiibtay ahayd, waxay mar walba isaga laga dhigmaysay, waxay mar walba i dhegeysan jirtay, waxay mar walba aan kusoo cabanayo, waxay tiri geerida habay kabacdi garabka aan ku oogay ayaga yahayd. Waxay tiri ayadana soo tagtay, Nairobi joogtay. Nairobi waxay tiri salon meel ahoo dadka lagu qurxiyo uga furay. Waxay tiri waa isla soo kacnay, soo laabtay Nairobi, waa imid, muddaan joogay. Gabadha waxay tiri iska cafis walaal, cafis, adigana cafisku qalbigaaga madoobaada wuu nuurinayo, ayakana wuxuu u noqonaya. Waan tegay tiri, Hargeysan aaday, waan kasii tegay, waxaan tegay dhahday, maxaa la yidhaahdaa, Laascaanood. Laascaanood waxaa tiri markaan tegay gurigii aan ku noolaa ee quruxda badanaa ee aabbo, hooyo, walaalo joogeen, waxay tiri waa shimbiraha ku wareega, tixirigaa xitaa ay ka cunaan, dad rafaadsan oo waxay tiri noloshii ka dhacay, oo waxay tiri hooyadii subaxii maanta qaxwadii tahli weysay, oo waxay tiri wiilka asoo intuu suuqa aado, waxay tiri shaqa dhan lahaan aysan jirin. Gabadhiina waxay tiri ayadoo ninkii markuu dhintay Addis Ababa joogtay, waxay tiri qamrada baratay, waxay tiri Nairobi joogta, Hargeysa joogta oo kasoo tagtay oo noloshii ka dhacday, oo waxay tiri ayada dhanba waxay dhahday kaniini, waxay tiri darooga iska cunayso, nolosha dhan waxay dhahday kuxunta aan soo laabtay. Markaan imi waxaa tiri saasaan u fiirshay cunugii yarka ahaa ee waxay tiri markay anigu waxay tiri qaliinkiisa aan bixiyey ee ilmahaas waxay dhahay 10 jirka ah aanu imid rafaadsan. Hooyada dhashay waxay tiri way ka dhaqaaqday. Waxay dhahday tiri aniga rafaadkani maxaa i daba dhigay? Shalay haddaa walaashaa ku tiirsanayd oo maantay kaa tagtay, I don't care, way ka dhaqaaqday dhahday. Hooyada waxay tiri isoo fiirisay, waxaa ila socon jiray saaxiibtay iyo waxay tiri wiilkii aan inaan isguursanin rabnay. Waxay tiri u imaanay, waxay tiri dhegeysa hooyo, meesha ku taagantiin u jeednaa. Habartii waxay tiri markaan wiilkaan isguursanayna waa mashxaradaba sida inay aniga waxay tiri 10-kii sanaa maqnaa meel igu imid, sida waxay tiri aniga isoo raad.